Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiray kulan ballaaran ay isku yimaadeen siyaasiyiin, culummo, dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaano ka mida labada qal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, kaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimaddu ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Ujeedka kulankan ayaa ah dhiirigelinta shacabka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga safeynaya deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Kulanka waxaa soo qabaqaabiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana qorshaha weyn uu ahaa in duulaan lagu qaado goobo badan oo ku sugayiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo bari uga beegan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada ka tirsan labada qal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Galmudug ee kulanka goobjoogka ka ahaa ayaa isla qaatay in muhiim ay tahay in la xoreeyo deegaano badan oo ay ku sugayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaas loo midoobo dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa la isla wadaagay in maalmaha soo aada duulaankaas la qaado, islamarkaasna si weyn loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxdan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdid oo ka mid ah xubnaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda, iyo Yuusuf Geelle Ugaas oo isna ka mid ah xubnaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda, iyo xildhibaan senatar Cabdixakiin Macali Axmed oo isna ka mid ah xubnaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda ugu horreynta kulanka ka hadlay ayaa si isku mida u bogaadiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galmudug.
Dadka iyo dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba go'aankaas waa in la gaaro. Dad badan oo waxaa jira marka aan waxaan rabaa inaan la hadlo oo Soomaaliyeed oo dad badan oo ay frontline u yihiin, aagga lagu fiirsado hadda iyo Soomana culays badan ka jiraa sooma. Haddii iyo Sooma lagu fiirsado ama Wisil lagu fiirsado ama Goofguduud lagu fiirsado, dadkaas adigay difaac ku yihiin.
Waxa weeye arrinta nimankaasi cad xun weeye, waa cad xun oo ummadda Ilaahay agtooda ka dhex abuuray. Cadka xunna in la gooyo maahane, kansar weeye in la jaro maahane, ama lafaha markuu u dhaco kansarku meel xun gaaro waxba lagama qaban karo.
Maanta waa la wada joogaa. Dagaalkaas madaxweynuhu uu cilaaminahayo iyo madaxweynihii horena hore u sheegay yaan u taagannahay, aanaan rabnaa inaan kaalintannada ka qaadanno.
Qof maalin walba dad dilaya oo caruur laynaya oo gabdhihii laynaya oo raggii dilaya, adkaysi bay u yeesheen wax dilka, bahlay isu bedeleen marka.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo iyaguna dhankooda hadlay ayaa soo dhoweeyey in la qaado duulaan ka dhana Al-Shabaab.
Runtii waa dagaal xaq ah oo xalaal ah, qofkii ku dhintana oo Allah subxaana wa tacaala u tahay inuu cibaadadiisa u gutay. Marka waxaa idinkula talinayaa ha loo istaago.
Waxay ila tahay wixii Soomaali inaga filaysay iyo meesha Soomaali aan ka joogno inaan ka soo dhalaalno haddaan nahay reer Galmudug.
Guud ahaan Soomaaliya hal wadaba, hal waddaa u bannaan ummadda Soomaaliyeed, hal waddaa u bannaan. Waddadaasna waa in horey loo socdaa oo nimankaa lala diriiraa oo waddanka laga nadiifiyaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in Galmudug ujeedka u weyn ay tahay in laga saaro xubnaha Al-Shabaab, islamarkaasna maalmaha soo aadan lasoo gabagabeeyo.
Waa wada istaagnay, waa loo taagnaa. Tani waa dardargelin iyo yaa naga maqan, yaa naga daahsan wey tan ee dagaalka haddana uga hadli mayno maantay, si kale ugana hadlin, ugana hadli mayno.
Kulankan waa tashiga dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu ka socday magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana lagu lafagurayay qaabka ay muhiim tahay in lasoo afjaro Al-Shabaab ku sugan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.